Ninkaadu markuu kaa maqan yahay xifdi, hadhihi waa tegay kane, waxaa rabta ha samayn, qofkaa rabta guriga ha soo gelin, saa rabta ha u dhaqmeen. No, no, malcuunad weeye haweeneyda, naclad baa ku dhacay. Ninkaadu markuu kaa safro, kaa maqan yahay, isku xisaabay inuu kula joogo. Nebi Maxamed baa Cumar la hadlay oo wuxuu yidhi: Cumarow, ma kuu sheegaa qofka kaydka wanaagsan uu yeesho? Haa, almar'a saalixa, naag wanaagsan, hadduu fiiriyo waa farxayaa, waa qoslayaa, waa dhalo cadaynayaa. Hadduu wax amrana waa ateecaysaa, hadduu ka maqnaadana xafadatu waa ilaalinaysaa, say doonto ma yeesho. Kaydka ugu wanaagsan iyo bangiga ee wax dhigatid taas weeye. Gabar yahay wanaagsan, adaan kula hadlayaa. Hooyo yahay wanaagsan, adaan kula hadlayaa. Gabadhaada bar sidaas. Haweeneyda saalixadda waa midda ninkeeda markuu ka maqan yahay ilaalisa, guriga ilaalisa, nafteeda ilaalisa. Ahay axadna gurigeeda ma keento, lama hadasho, aadaabta islaamka sharciga ee sarraysa ilaalisaa. Gurigeeda qofna ma soo geliso oo ninkeedu raalli ka ahayn. Meeshay doonto ma aadayso. Ahay, xoolihiisa ma dayacdo, kuma xadgudubto. Waa haweeneyda wanaagsan wey, haweeneyda wanaagsan. Ninkii waa naga maqan yahay, meeshaan rabaa iska soo baashaalaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nimankay iska geenaya qaarkood guriga. Acuudu billahi min waa malcuunad. In adeer iska ilaali taas, iska ilaali waxaas. Soo mu'min Ilaahay rumaysan soo ma tiid? Haa, xaaraam calayk, xaaraam calayk. Xaafidaat lilgayb, marka lagaa maqan yahay marka lagula joogo naftaada ka adko, is ilaali walaashay.